Okay, so hadda barnaamijka intii qaybteena ugu dambeysaan u galaynaa, maxaan ku idhahaa, si barnaamijkan maanta aynii soo bandhignay, waxaan ka sheekeynay ciyaarihina soo dhaafay, Champions League finalka iyo tababarayaasha la bedelay iyo FA Cupka, waxaasoo dhan baa soo qaadan. Laakiin barnaamijkan xaqiiqiyan wuxuu ku saabsan yahay Euroga. Euroga yaa inii soo falaaqayn doonaa, Euroga kooxiisa iyaa inii soo mid mid iniigu soo bandhigi doonaa. Markay ciyaaruhu bilaabmaana, ciyaarta horteed, matalan Jimcahoo kale, barnaamij baa naga sugaysiin. Ciyaarta kadib, matalan Isniinaha, Arbacada, ciyaaro kale, barnaamij kale naga sugaysiin. Marka insha Allah waa xaggana ka wala xiriiri doonaa oo waa barnaamij waxaa inii soo bandhigi doonaa aad loo soo baaray, informationka oo dhan yaa lainii soo rurinayaa waxa Euroga. Marka haddaa barnaamijkayga la socoteen, ciyaartan Euroga aad bay inaga xiisi badan doontaa insha Allah. Marka haddaan yar dul marno Euroga hadda, iyaa favorite u malaysaa inay badinayaan? Kooxaha favoritka waa kuwee?
Yeah, xaqiiqatan kooxaha favoritka ee hadda Euroga waa sida hadda Ingiriiska oo kale, Faransa, Germany naftirkeeda waxaa caawin karto maadaama wadankeeda lagu qabanayo. Yeah, way ka mid tahay. Spain uma maleynayo.
Uma malaysid, okay.
Yeah, uma maleynayo.
Marka Spain waa kuwa outsiderka oo kale, waa banaankay taagan yihiin, waa laakiin hadday favoritka u dhow yihiin, wax yar bay ka hooseeyaan, okay.
Yeah. Laakiin hadda Faransa, Ingiriiska iyo Germany, yeah, saddexdaas macquul waay.
Faransiiska, Ingiriiska, Germany, Talyaanigana?
Ma dhihi karo, waayo sida aan ognahay Talyaaniga markii uu ku guuleystay Eurogii 2018 ineedaan umaleynayaa. Kadib Talyaaniga wax badan
Talyaaniga goormay ku guuleystayna ugu dambeysay?
2018-kii ma ahayd?
May.
20-kii.
Onkii.
Kii Ingiriiska ka
Kii ugu dambeeyay kaa qaatay, iyo kaa koobka haysta.
Ha.
Ha, iyo kaa koobka haysta, iyo kaa koobka haysta Talyaaniga.
Yeah, Talyaaniga ma dhihi karo, sababtoo ah Talyaaniga hadda markii World Cupki iyo wixii ay ka haharayeen iyo fahmaysaa, Talyaaniga xoogaa culeysyo noocaasa iska haystay. Marka hadda ma dhihi karo, laakiin waa macquul. Talyaani wax kastaa laga filan karaa, way khiyaano badan yihiin, faati.
Sax sax
Marka waa iska macquul, laakiin ma kusoo dari karo kooxaha oo favorite.
Ma insha Allah gruubyaasha maaragtay, gruubyaasha ku jiraan iyo maxaan ku idhaahaa
Maya, group way kasoo bixi karaan, way imaan karaan, even sideed dhamaadka way imaan karaan. Laakiin kooxaha loo saadaalinayo 60%, 70, 80 ma soo gali karaan asla Talyaaniga.
Waxaan kuu dulmaray, waan dulmari doonaa, laakiin waxaan rabay inaan ku idhaaho Talyaaniga cidda isku groupka yihiin haddaan ku yaro dulmaro waa Talyaaniga, waa Croatia iyo Spain.
Talyaaniga, Croatia iyo Spain, group aad iyo aad u adag waaye. Yeah, group aad iyo aad u adag
Way adag tahay inay kasoo baxaan xagga wasaa sheegaysi, waa runta.
Wallahi way adag tahay, laakiin Spain naftirkooda sidii ma ahan.
Sidii ma aha, marka ha way isku
Marka Isbaanishka walow kubaddooda ay fiican tahay oo kubad fiican ay ciyaaraan, iyaga ay kubad heesashada ku fiican yihiin, laakiin uma maleynayo in Talyaaniga ay zaa'id uga adag yihiin.
Sax. Kooxda afraad, kooxda kale ku jirtana waan ka wada hadli doonaa insha Allah, waa Albania. Groupkaas groupyaasha gooni baa usoo qaadan doonaa. Marka hadda haddaa dusha haddaa ka marno, marka waxaa tiri Talyaanigu kuma jiro favoritka. Favoritka waxay noqon doonaan Ingiriiska, Faransiiska iyo Germany.
Ani ahaan, yeah. Iyo Germany, ani ahaan iyo ra'yigeyga.
Ha, marka kooxaha kale favoritka wax yar ka baxsana yaa ku qiyaasi karnaa?
Tusaale ahaan hadda Spain oo kale, Talyaaniga naftirkooda, Holland oo kale. Waxaa kaloo dhihi karnaa Belgiumka maybe, inkastoo aysan badnayn, haddana dee waa xul iska macquul ah.
Favorite lama oran karee miya Belgiumka?
May, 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 may. May, Belgiumka ayagoo ciyaartooy generation oo fiican haysto ay waxba sameyn waayeen.
Sax sax sax
Marka hadda ma u malaynayo.
Okay, marka outsider, marka waxaa kooxaha favoritka ka yara baxsan, favoritka waa England, France. Laakiin hadda odaygii baad ilowdee.
Ke ay Ronaldo, ya, Portugiis, ya.
Portugiiska mar walba la ilooba, haddana way joogaan meesha.
Hilmaam hadal kuma jiro Portugiiska, wadamada favoritka ku jiraan.
Sax sax sax
Portugiiska aad ay u adag yihiin, Portugiiska mala dhayalsan karo.
Sax, may insha Allah. Marka hadda waan yar dul marnay barnaamijyaasha soo socda. Group walba gooni baa u falaaqeyn doonaa, ciyaartooyga la select gareeyey, ciyaartooyga ku jira Talyaaniga, ciyaartooyga Faransiiska ku jira, ciyaartooyga Italy, Spain. Marka mid mid baa uga hadli doonaa group walba. Group A waa lix group oo midkiiba afar yahay, siday iskula ciyaari doonaan insha Allah. Khiyaarta, aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkeenii uu soo dhammaaday. Insha Allah, we see you the next time. Thank you.
Thank you.